Halkaa ku yaalla iyo gabadhii lugta laga jaray, waxaa inaga muuqata inaysan innaga inaga dhalanin. Qof kastaa uu iska ordaya, calan buu wataa, Facebook buu wax ku qorqoraya. Maanta xaaladda keliya inoo furan, xaaladda keliya maanta inoo furan, war waa inaan dagaalanno ama inaan dhammaanno ama inaan noolaanno, waa labadaa midkood. Wax kaloo inoo yaallaa ma jiraan. Gunnimo u laaban mayno. Miyaynu gunnimo u laabanaynaa? Miyaynu gunnimo u laabanaynaa? Somaliland oo maanta magaalada soo gasha dhimashaan ka xignaa, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, dhimashaan wallaahi ka xigaa. Anigu waa ka xigaa. Yaa igu raacsanoo dhimanaya? Yaa doonaya inuu dhinto? War yaa doonaya inuu dhinto? Aan ka baxno sidan aan ku nool nahay. Garaadada farriin baan u dirayaa, garaadada farriin baan u dirayaa. 15 sannadood, 15 sannadood baad waad nagu dul ciyaarayseen. Waxaad rabtaan baad naga dul samaysateen, sidaad rabtaan baad naga yeesheen. Ma rabno intay dagaal go'aamiyaan inay isaga keen tagaan innaga iyo nimankaas. Ninkii maanta baxa ee magaalada ka baxaa waa Isaaq, dhalashada waa ka qaadnay, waa SNM, waa tuug. Garaadka maanta magaalada ka baxaa intuu dagaal iclaamiya, ninka magaalada ka baxaa waa tuug, inagama dhalanin, inagama isagana ku bilaabayna. Waxaan idinkaga tegayaa laba qodob baa maanta inoo furan, mid saddexaad inooma furna. Inaan dagaalanno oo dagaal u diyaar garowno. Gabdhow dagaal idinkama muuqdo, ragow dagaal idinkama muuqdo, cid wax idinka muuqda ma leh. Waa labisan tihiin, qaybtiin baa waxay iska ilaalinayaan inaad dhulka fadhiisataan. Dadna qadiyaddaasay u dhinteen. Calankaa aan sida dad baa u dhintay maanta, kuwa u xabaalgalay, ciyaal yaroo walaalahay oo kale ahaa, anoo kaluu ahaa, rajuu nolosha ka lahaa, wuu u dhintay. Aadna waxaad ka cararaysaa inaad dhulka u fadhiisatid. Waxaa inoo ballana, may maqlaysaan? Soo isma maqalno. Barrito laga bilaabo 4ta galabnimo dhabbaa xidhan soo maa, magaalada dhan baa xidhaynaa. 4ta galabnimo ilaa 10ka habeenimo halkaana fadhiyaynaa. Habeen kasta waa miyaynu ka ridanaa reer Suudaankii intay soo baxeen saasoo kale u sii taagnaan jiray ilaa uu ka dhacay madaxweynahoodii? Miyaynu ka ridanaa Masar? Halkaasaan fadhiisanaynaa. Qof kastooba darintaada iyo gogashaada soo qaada. Walaalaynu nahay maanta, ma kala nihin qabiil. Halkaasaan fadhiisanaynaa. Haddii wax khalada ay go'aamiyaan, innagaa u tagayna. Istaafkooda hayna laayo, istaafkeennu hayna laayo. Guulaysta.